Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladdan qiimiga badan ee horumarinta magaalada Boosaaso inaan kaga soo qayb gallo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Bulshaduna caawa markhaanti dabcan waxay ka tahay howlaha inoo yaal ay ugu horreeyaan magaaladu inay hesho isbeddel baaxad weyn oo ugu horreeyaan waddooyinku. Magaaladan waa magaalo qadiimi ah. Waxaan xasuustaa dumintu waxay ku bilaabantay 1998. Dekedda horteeda waxaa laga dumiyey guryihii daabaanta ahaa ilaa 52 guri. Waxaa xigay fayskii labaad 2005-tii, iyadana in siddeed guri laga dumiyey dekedda horteeda. Ujeedku wuxuu ahaa in dekedda ballaarinteeda la helo. Runtiina wax weyn bay anfacday. Waxaa la galay step-kii saddexaad oo hadda taagan. Waxaan markaa soo dhowaynayaa, insha Allahu tacaalaa, in bulshadu aqbasho in la helo wax allaale wixii horumarinta magaalada anfacaysa, inaynu barbarka iska taagno, inaynu ku dadaallo, inaynu ismaarayno oo innagu isqancinno si horumarka loo gaaro. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay bulshada qof kasta wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay. Dowladdana waxaan ku boorinayaa inay shacab weynaha ama shacabka degmada Boosaaso runtii kaalinta ay ku leeyihiin ay siiyaan, laguna wada shaqeeyo si loo gaaro ahdaafta caawa halkan laga sheegay. Waxaan hadalkayga hadal badan caawa uma baahno, shaqo ayay u baahan tahay arrinkan. Waxaan rabaa insha Allah madaxweynaha wuxuu ballan qaaday guddigii horumarinta oo runtii lafdhabar u ah arrimaha la sheegay oo halkan laga sii yacnii la soo bandhigay inay qayb ka noqdaan oo ay yeeshaan mas'uuliyad runtii aan ku dadaallo inay ka soo dhalaalaan magaalada horumarinteeda si loo gaaro arrimahan haldeer halkan lagu qeexay. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii hore oo shaqeeyey oo wax badan qabtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay xukuumadda hadda uu hoggaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ee runtii arrimaha kan hadda la wado aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay wax wanaagsan weeye in waddooyin la helo, in dekeda la helo, in ayraboorra la helo, in runtii wax weyn ay soo kordhaan. Horumarku caqabado badan buu yeelanayaa. Qof baa raba inuu intuu ka dhimanayo meel iska fadhiisto. Marka waxaan rabnaa wax allaala wixii inagu yimaada inaynu u toog hayno oo ku dadaallo inaynu wax badan isdeeqsiinno, wax badan aan dhexdeenna isdeeqsiinno. Waxa ugu fiican oo aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, wax kasta waxaan rabnaa inaan ka wada hadallo oo iska qancinno. Keliya waxaan ka digayaa in xabbad iyo dhibaato iyo mushkulad in dhinac laga maro, dhinac in laga maro, in lagu soo dhowaado horumarka iyo wax allaale wixii aan horumar ku gaarayno. Hadalkayga waxaan ku soo khulaasaynayaa bulshada tan caawa halkaan isugu timi aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka sheekayno ama isugu nimaadno ama aan cawayskan ku qaadanno sidaynu horumarin uga shaqayn lahayn.
Waan soo dhoweynayaa odayaasha dhaqanka, gaar ahaan nabadoonnaduna diyaar bay u yihiin madaxweyne iyo xukuumadda iyo dhammaanba inta bulshadu horumar ay ku gaari kadho. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.